Iyadoo oo laga ambaqaadayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee baaqa shirka iyo samaysanka Madasha Badbaado, halkee loo socdaa?
Waa mahadsantahay. Horta su-aasha hore ee la xiriirta labada dhacdo hadda ugu dambeysay oo ah shirka iyo, maxaan ku yidhaahdaa, madasha. Horta dhanka madasha waa wax iska marka dhinaca wanaagsan laga fiiriyo, waxaa la dhihi karaa way soo ururtay oo hadda wax la wixii mucaarad ahaa oo dhan baa hal aragti iyo hal weji iyo hal irid oo laga gala yeeshay. Marka issueskii ay wada qabeen oo dhan ayaa hal mar la wada articulate garaynaya oo dhinac ka imaanaya. Marka wanaag ay keeni kartaa waxa waaye in meeshii qolo walba gaar loola xaali lahaa ay hadda taladii soo ururtay oo hal qolo iyo hal qolo kale ay iswajahayaan, oo markaa arrimaha waa lagu xallin karaa. Marka dhinaca madasha runtii marka hadda waxa la jooga la fiiriyo, soo ururistaas ay soo ururtay faa'iidaa ku jirta oo xal waa lagu gaari karaa. Dhanka ah shirka uu hadda madaxweynuhu ku baaqayna de waa iska caadi, oo waxaan isleeyahay wuxuu uga jawaabayay ereyada ka timi Maraykanka iyo beesha caalamka.
Sidee loo fasiran karaa hadalka Maraykanka ee arrimaha doorashooyinka?
Hadalka Maraykanka waxaan aniga isleeyahay fasiraad badan uma baahna, waayo waa cadiha, wuxuu leeyahay hala wada hadlo oo doorasho hala aado oo dalka hadda meesha uu jooga hala dhaafiyo. Marka hadda fasir aada u weyn ma jiro, laakiin waxaa dhici karta dadka qaar inay dhahaan maxaa maanta ka hadalsiiyey oo uusan hore ugu hadlin wasiirka arrimaha dibadda oo awal ay heer hoose joogtay, maxay hadda heer yani heerka levelkan hadda u gaartay? Marka taasaa waxaa la dhihi karaa inay yani muuqatay waxoogaa halis ah in shirkan soo socda ama uu qabsoomi waayo, ama hadduu qabsoomo ajandada lagu heshiin waayo, ama haddii ajandada lagu heshiiyo wixii kasoo baxa la fulin waayo. Cabsi ah ayaa timi. Marka pressureka unbay qayb ka tahay. Waxaana dhici karta hadda hadalka keliya inaysan noqonine, xitaa inay gaarto sida Etoobiya oo kaleeto, in ay Maraykanku envoy iyo yani ama ergey gaara iyo waxay sameeyaan oo qadayaad mar kasta oo hadalku uu kor usii dhaqaaqo ama maaragtay saraakiisha hadlaysa ay sii kala duwanaato ama ay magacaabo, waxay tusinaysaa interestiga Maraykanka iyo meesha yani sida ay wax uga rabaan.
Professore, sidee looga mari dhalin karaa ayaa is leedahay dadaalada isbarbar socda ee Farmaajo, madasha iyo xitaa beesha caalamka?
Anu waxaan isleeyahay hadda shira Xamar loo joogaa, siduu doonaba ha ku yimaado, oo qoladii mucaaradkuna way joogaan, muxaafadkiina magaalada way joogaan. Dee sida hadda James Swan iyo qolada Qaramada Midoobey ay ku dhawaaqeenna shirkaas inuu dhacayo ayay sheegeen. Marka waxaan isleeyahay hadda shir kale oo aan kaas ahayn sida oo uu ku qabsoomi karo aniga iima muuqato. Kaa maadaama dowladda oo horey u ogolaatay oo ay tiri waan marka haddaysan ayadu ogolaan maba loo yeereen qoladan, kuwaanina ay soo ajiibeen. Anu waxaan isleeyahay hadda shirkaa unbaa hadda la rabaa baa iila macquulsan in wixii lagu xallin karo lagu xalliyo, dowladduna ay tagto, qoladan kalena ay tagto, meeshaasna waxa jira lagu xalliyo. Anugu mana aaminsanin runtii in September 17 agreement keliya lagu ekaan doono, waayo wax badan baa isbedbedelay. Haddii la rabo doorasho deg dega in la aado, xitaa waxaa dhici karta in la dhaho war labada meelood wax kuma wada qaban karnee, meel keliya maku qabanaa. Waxaa dhici karta tirada dadka in la yidhaaha lasoo yareeyo. Waxaa waxyaalo fara badan oo dib in loogu noqdo u baahan karaa iman kara. Waktiga hadda la joogo iyo nidaamkii oo dalka joogay oo waktiga ka dhammaaday iyo cabsida ka iman karta inay wax hadda sida yihiin hadday ku socdaan, waxay keenaysaa inaan hadda meel uun lagu dheganaane xoogaa la noqdo, wax la curiyo, afkaar cusub la keeno oo hore loo dhaqaaqo. Markaan waxaan isleeyahay haddii rabitaan laga helo siyaasiyiinta Soomaalida waa ay sahlan tahay.
Shir gogol ahaa jirto oo fidsan oo beesha caalamku ay hadda ay qayb ka tahay, oo dadkii ka qaybgeli lahaana ay badidood joogaan, kuwa kalena ay soo socdaan. Marka waxaan rajaynayaa aniga in maalmaha labada saddexda maalin oo soo socotaba uu shirku bilowdo, meeshaasna xal lagu gaaro.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.